Mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inay marti noo yihiin wasaaradda caafimaadka oo ay hogaaminayso wasiiradda Fawziye Abikar Nuur iyo howlwadeenadeeda ay ugu hore howlwadeenada wasaaradda Doctor Cabdullaahi Xaashi Cali oo agaasimaha caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka, Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha waaxda daaweynta, iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, hoggaanka nidaaminta tayada caafimaadka, iyo Xasan Kaafi Nuur oo ah la taliyaha sharciga ee wasaaradda. Wasaaraddu maanta waxay marti noogu tahay akhriskii koowaad ee sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka. Sida habraaca xeeroosaadku yahay, waxaa sharciga akhristiisa koowaad noo akhrin doonta wasiiradda ama howlwadeen ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Kadib waxaa furan su'aalo guud oo la xiriira samayska sharciga ciddii qabta. Waxaa kadibna waxaa lagu wareejin doonaa guddiga u xil saaran ee aqalka arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan arrimaha caafimaadka. Waxaan hadda kusoo dhaweyneynaa wasaaradda in ay gudagalaan akhrintii sharciga.
Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta oggolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee lagama maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow, guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhexeysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka. Dhibaatooyinka xeerka uu xalinayo waxaa ugu waaweyn, waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa ilaa iyo 5 iyo 6 qodob. Tirada xad-dhaafka ee mihnadlayaasha caafimaadka ee bixiya adeegyada caafimaadka oo aan la ogeyn aqoontooda, khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Tirada mihnadlayaasha caafimaadka waa shay muhiim u ah guud ahaan ee hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka, sababtoo ah waxaa jira standards loo gooyey oo hay'adda, for example, caafimaadka adduunka WHO ay gooysay oo laleeyahay laga yaabo 23 takhtar, nurse ama midwife inay ku aadi karto 10,000 ugu yaraan 10,000 oo qof. Annaga ma naqaano tirada soo baxday, cadadeeda ma naqaano, jaamacadaha ay ka kala yimaadaan ma naqaano, tayada jaamacadaha ma naqaano. Marka waa mushkilad la raba in lagu xaliyo. Tan labaad oo iyadana aada muhiim u ah waxaa waaye ajaanib badan oo kusoo badanaysa wadanka oo ka howlgala mihnad caafimaad iyadoon la ogeyn aqoontooda iyo khibradooda caafimaad. Xeerkani waxa uu hubinayaa aqoonta iyo khibradda takhaatiirta ajaanibta ah oo wadanka kusoo qulqulaya kana shaqeeya xarumaha caafimaadka, iyadoon la xaqiijin karin in ay leeyihiin shahaadooyinka iyo khibrad caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Sidaad qiyaasaysiin ma aha wax nagu cusub, waa wada ognahay wadanka aada iyo aaday usoo galaan, qaarkood meel ay ka yimaadaan ma naqaano. Ilaa iyo hadda waxaan isku daynaa inaan si ku meel gaar ahaan unidan u sameyno wasaaradda ka shaqeeya registrationka. Qaarkood waxay ka yimaadeen wadamo burburay oo aanan access u lahayn inaan ogaano, inaan wacno jaamacadahay ka imaadeen, meelahay ka yimaadeen, inay dembi soo galeen. Waxaa laga yaabaa malpractice xun inuu soo sameeyey, laakiin Soomaaliya uu ka shaqeynayo, annaga ma ogaan karno. Sharcigan wuxuu noo siinayaa awood Inaan ku kontarooli karno qof kasta oo ka shaqeynaya waddanka gudihiisa, inaan hubinno shahaadadu wato, khibraduu leeyahay, meeluhu kasoo shaqeeyey iyo inuusan dembi gelin, oo aada iyo aada muhiim uga ah marka laga hadlayo caafimaadka. Xarumaha bixiya caafimaadka, bixiya adeega caafimaad oo tayadooda aada u hooseeyaan. Xeerkani waxa uu tayeynayaa xarumaha bixiya adeega caafimaadka una sameynayaa heerka ugu yar oo lagu ogolaan karo in xarumaha ay bixiyaan adeeg caafimaad. Midda kale waa manaahiijta waxbarasho ee caafimaadka oo tayadooda ay hooseyso. Xeerkan waxa uu hubinayaa tayada manaahiijta waxbarashada ee machadyada iyo jaamacadaha bixiya cilmiga caafimaadka, iyadoo lala kaashanayo wasaaradda waxbarashada si loo helo kaadir leh aqoon sare oo bulshada lagu haleyn karo. Jaamacadaha iyo machadyada bixiya caafimaadka waa ognahay mararka qaarkood waxay ka badan yihiin dukaamada qaarkood. Cid walbaa wada furatay, ma dhahayno waxay wada bixiyaan oo dhan waa wada xun yihiin, waa wada san yihiin, ma dhihi karno, waa isugu jiraan. Laakiin haddii aysan dowladda control ku lahayn, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka aysan awood u lahayn inay kontroolaan, waxa waaye waa khasaaro, ardaygiina aanan la barin wixii loo baahnaa, jaamacaddiina ay iska noqoto business, dhibaato weyna ka imaan karto. Sharcigan waxyaalaha ugu weyn oo sameynaya waa inuu register gareeyo oo ogaado curriculumka ilmaha wax lagu baraayo, si tayadii loo ogaado, loo xifdiyo. Taas waxay keeni kartaa in jaamacaddii ama machadkii uu isdhiso, tartan uu galo, uu la tartamo jaamacadaha kale. Tartan markuu jirana waxaan ogaanaynaa tayada inay kor u qaadmayso. Marka waa shay aada u muhiim u ah in la ogaado waxa ay dhigayaan jaamacadaha iyo machadyada kala duwan. Isku dheelitir la-aan xirfadaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka waa tii aan kor kusoo xusay. Sameyn hanaan miisaami kara isku dheelitiran la-aanta qaybaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka oo soo qalin jibinaya si ay ugu turjumaan baahida dhabta ah ee bulshada. Aniga ilaa intaan xafiiska wasaaradda caafimaadka madax ka noqday, waxaan arkayaa takhaatiir aada u tiro badan oo lasoo saarayo. Sidoo kale waxaa aada loo soo saaraa neerska, kalkaaliyo caafimaad. Dhalinyarada iyagoo junior ah shaqo la-aana magaalada ka jirto, aada iyo aada u dhiban yihiin. Waxaan isku daynaa inaan meelaha qaarkood u dirno voluntary inay sameeyaan, laakiin waa qiyaasi kartiin arday lagu soo baray weliba meelaha qaarkood si aada u dhib leh oo hooyo ama keligeed soo korisa ama cid danyar ay soo korisay oo 6 sano ku dhowaad la soo waday oo jaamacadda kasoo baxay, in xafiiskayga oo 7 8 jeer kusoo noqdo isagoo shaqo raadis waa aaday u calool xunta ah. Xaq wuxuu u leeyahay inuu shaqeeyo ardayga takhtarkaas juniorka ah, waxbarasho kale oo zaa'id inuu sii helo. Wadanka takhasusyada aada iyo aaday ugu yaryihiin, idinkagama sheekeynaya, idinkaa senataradii wadanka siyaasadda madaxeedii ah. Waxaan ku faraxsanahay sharcigan markii la bilaabayay anigu koraan kala socday oo siyaan wasaaradda ula shaqeynaya, laakiin gruubkii bilaabay inuu ka shaqeeyo dadkii hormoodka u ah oo Professor Dufle oo Senator Dufle uu hadda nala joogo, inuu tafaasiil weyn xitaa kasii bixin karo haddii waqtiga uu sahlo, aada iyo aad midaan ugu faraxsanahay waa. Marka dhaqaatiirta iyo neerska ama umulisayaasha waxaa lasoo saaraya wax ku jaan go-an bulshada baahideeda inay noqoto aada iyo aada yacni muhiim u tahay, oo ilmihii oo dhan intay wada noqdaan wada takhaatiir iyo neers magaaladii ay ku yaacsan yihiin, privatekana intuu siin karo bulshada aada iyo aada u yartahay, dowladiina tabarteeda waa yartahay, isbitaaladeenni waxa waaye haddaan bilowna inaan ka shaqeyno. Marka iyadana wax aada loo baahan yahay waa in la xakameeyo sharciyan. Isku dheelitir la-aanta baahida suuqa ee mihnadlayaasha caafimaadka. Xeerkana wuxuu u dhiirigelinayaa qorsho isku miisaamaya baahida suuqa iyo shaqaaleynta iyo mihnadlayaasha kasoo qalinjibinaya xarumaha caafimaadka. Jiritaanka xarumo badan oo wax ku daaweeya qaabab kala duwan sida habdhaqameed, dhireed iyo habab kale oo badan oo ka dhan ah habraaca daaweynta. Xeerkan wuxuu Aad u xadaynayaa hab kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka saxda ah ee daaweynta oo aan loo haysan oggolaansho ama aan lahayn habraac cilmiyeed oo xaqiijinaya in wax dhib ah uusan u keenaynin bulshada. Intaanan subaxi shaqada aadan raadiyaa u dhagaysta. Waxaan aada uga xumaadaa mararka qaarkood xayeysiis dhahaysa waxaa imaaday qof mundaawaadka sameeyo oo cudur allaala cudurkii la sheegay daaweyn kara. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qofkii aanan lahayn instrument ama garasho waxbarasho cilmiga ama aanan cilmi dhagood xitaa haysanin, markuu maqlo wax walbaan daaweyn karaa, dhiraan ku daaweyn karaa, waa khatar. Waxaa jirta magaalada takhaatiir badan oo yacni dad mundaawaadka wax ku daaweeyo oo u keenay dadka dhib aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay still inaan sheego dhakhtar Professor Dufla meesha jooga, waxyaalo badanna ka og arrimahaas. Qofkii isagoo sakaraada waxaa la geeyaa takhaatiirta loo geeyaa oo waxay siiyeen dhir ah. Waa la ogyahay inay sumaysan yihiin, laakiin xitaa aan la ogeyn meeshay ka keeneen iyo siday u sameeyeen. Waa khatar aad iyo aad u weyn. Runtiina aniga aan ku talin lahayn wasaarad ahaan in xataa wasaaradda informationka lagala tashto xayeysiinta baxaysa. Qofka maskaxdiisa markay ku noqnoqoto hal shay, bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray curious inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka war doono khatartayda leedahay, sida caano booraha loo faaniyo, hooyadiioo nuujin karto, Ilaahay uu siiyey awood in wax kasta cunuga u baahan yahay oo xitaa biyo aan la siinin la leeyahay markuu cunuga dhasho ay hooyada kaamili karto. Meeshii hooyada lagu dhiirigelin lahay hooyada inay cunto dheeli tiran cunto, liquid badan oo fiican ay cabto, si cunuga caanaha naaska hooyada Ilaahay ugu abuuray inuu ka nafaqaysto, uu ka faa'iidaysto. Takhaatiirta qaarkood ay ku waaninayaan ama ay u qorayaan caano booro oo cunuga dhib u keeni kara mararka qaarkood. Meelaha hindisa sharciyeedka uu culayska saaraya marka waxaa ka mid ah midladayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaangeliyo loona siiyo ruqsad. Xarumaha caafimaadka, dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo oggolaansho, ruqsad, loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka, dhammaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha si loo siiyo oggolaansho iyo aqoonsi. Sharciga oo kaamilan idinkaa soo akhrisan doona haddii Alla idmo. Golahan wax kale looma sameynin, wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Alla yiraahdo 15 xubnood. Waxay sameynayaan inay dadka register gareeyaan, ruqsad bixiyaan, ogaadaan, la socdaan. Golaha intooda badan waxay ka imaan doonaan mihnadayaasha caafimaadka, ama ha ahaadaan takhaatiir, kalkaaliye, farmashiye, lab. Waxaa kaloo lagu daray, lagu waaniyey oo ah standard wadamada nala midka ah oo qaatay systemkan, inay civil society-ga ay qayb ka qaataan, wasaaradda cadaaladda ay qof ka qaadato. Golahu waa madax bannaanaanaya howlihiisa markuu qabsanayo, ayagaa guddi hoosaadkooda samaysan doona iyo standard operation procedures. Walaalayaal senators, aada iyo aada u sharcigan muhiim u yahay. Aqalka hoose waa laba jeeran ka akhrinay, munaaqasho badan ayaan ka sameynay. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aqalka hoose ee guddigiisa arrimaha bulshada oo dood bulshada geliyey, Jaziira lagu qabtay hotel, galabdhan laga wada hadlayay faa'iidadiisa. Aqalka hoose nuxur ahaan ma bedelin waxba, laakiin siiqada iyo sida loo dhahayo iyo inta badan 90% ay saxeen. Saaka idinku idin hor yaalla, dabcan guddiga arrimaha bulshada ka shaqayn doona. Annaga waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo habeen iyo maalin, waqti allaala waqtigaa noo wacdaan, inaan idinla akhrino, soo jeedintiina aan dhageysano, si bulshada sharcigan loogu ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan. Gabdhihii la baraayay tayadooda inaan ogaano, waxa la baraayo inaan ogaano.
Soomaaliya waxaa ku yaala iskuullo badan oo gabdhaha caafimaadka ee umulso lagu baro. Curriculumka, manhajka la baro oo dowladda ay iskuullada dowladda gacanta ku hayso waa manhaj international. Waxaa la ansixiyey 2012 Somaliland, Puntland, maraan hay'ad la shaqeynayo. Standardka ugu caalamsan ayaa wax lagu baraa gabdhaha Martiini noogu xaraysan. Laakiin dhibkana haystaa waxay tahay gobol walba wuxuu hayaa saddex afar gobol, sababtoo tabartiyaa yar. Gabdhihii boarding ka dhigna, sababta waxaa laga yaabaa mahay oo u badan tahay reero masaakiin inay ka dhasheen, aysan awoodin magaalooyinka waaweyn inay gabdhihii wax ku bartaan. Markaan imaadnay annaga 2017, lacagihii waa go-een. 2 sano ayaan waxaan ku wadnay yacni si aan caadi ahayn oo madax xanuun ah, laakiin gabdhihii waa qalin jibiyeen. Marka farxaday noo tahay annaga inaan ku dadaalno waxyaalaha aan qaban karno, laakiin waxaan u baahannahay wax walba aan samaynayno si caafimaadka tayadiisa aan u ogaano, dadka ka shaqaynaya waxbarashadooda aan u ogaano, meelaha ay ku shaqaynayaan. Mararka qaarkood isbitaalada markaad tagto waad dhexaysaa manhajka ay wax lagu barayo gabdhihii inaan kontarooli karno. Wasaaradda waxay awood u leedahay in ay diyaariso, marka sharciga la ansixiyo, in ay diyaariso guddiga la howlgeliyo. Wasaaradda waa shaqada ugu horeyso taala. Marka hadalka yaan idinku badin, aan idiin soo koobo. Waxaan u baahannahay, idinka codsanaynaa sharcigan sida ugu dhaqsaha badanna inuu u dhaqan galo. Bulshada u baahan, bulshada kaliya ma aha, waxaa u baahan bulshada qaybteeda ugu nugul ayaa u baahan sharcigan. Daawooyinka waa aragteen, sharciga daawada waa la ansixiyey isagana golaha wasiirada. Daawooyinka waa issue kaloo ku xiga takhaatiirta markii laga soo tago. Magaalada waxaa ku batay multi drug resistant TB, daawooyinkii adkaysiga u samaystay in TB-da lagu daaweeyo. Maxaa keenay sababta? Waa wax aada u sahlan sharci haddii loo helo la controli karo. Daawada mar ay markay u samaysato resistance si loo daaweeyo aada iyo aada u dhib badan tahay, qarash weyna waata. Isbitaalka Lasaleti waxaa ku jirta ilaa iyo 300 ku dhawaada daawo la siiya. Weliba gabdhaha bannaanka ka imaadan, sababta space malaha, nimankiia ka badan, nasiib daro. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday daawooyinka wadanka lasoo gelinayo ma wada dhahaayo, sababto waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard oo intii loogu talagalay ka hooseeya. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publicity aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo. Inta badanoo bannaanka inta kasoo gadan karta daawooyinka bannaanka waa yartahay, laakiin inta kaalmadeenna u baahan inaan waxaan xadidno, kontaroolno, dowlad ahaan shuruuc aan u sameyno. Annagu maanta na saaran yahay xilkii iyo waajibkii. Waa ma aha keliya shaqadeenna, waa wax aan ajar iyo xasanaad badan ku wada heli doono haddii Ilaahay uu yidhaaho, haddaa aan sharcigan ansixino. Marka waa mahadsantihiin, wixii su-aalaad waa idin dhegaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aan ka shaqaynaynaa sidii lagu dadejin lahaa. Su-aale badan ma qabi. Waxaa muhiim aan maaragtay rabe inaan ka hadlo dhanka haddii sharciga wasaaraddii loo ansixiyo, soo kama horeyso in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay hagto, ay maamusho. Tan kaleeto maxay aheeto oo xagga dhaqaatiirta ama nersiska soo baxaya dhibaatada ay leeyihiin, wasiiraddana way noo sharaxday, annagana waa ognahay. Ayada ruuxeeda in maaragtay sharcigan uu xakameynayo oo ay u baahan tahay in xoogga la saara, ayadana waan soo dhaweyneynaa oo waa muhiim. Laakiin isbitaaladii iyo xarumihii ay ku shaqaynayeen dowladda inay gacanta ku hayso, wasaaradda caafimaadka ay hoos tagto si ay ula socdaan dadka shaqaynayo oo loo arko qofka mihinada leh ama dhakhtarka ama neersiga, loo ogaado in maaragtay xarumihii caafimaad ay wasaaradda ay maamusho. Aada u mahadsantihiin.
Caafimaadka gabar bay u baahneed, waayo dareenka iyada ku jira cidna kuma jirto. Maadaama wasiiraddu ay haween tahay, xanuunka ay dareemayso Waa xanuun ka duwan markuu wasiir caafimaad fadhiyo. Marka dareemada ayna taabsiinaysa halkaasaan horta uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba arrimood. Wasaaradda anoo maaragtay bogaadinayo shaqadooda iyo wanaagooda iyo sida fiican ay wax u gutaan, haddana waxaan rabaa wasiiradda inaan weydiiyo 15-ka loo qorayo guddiga ah oo noqonayo dadka maaragtay hawsha ay ka fuleyso, percentage-ka gabdhaha in inta lagu carifo, waayo hadha waa la xoogayaaye in sharcigaas uu soo baxo oo golaha lagu ansixiyaa la rabaa. Marka percentage-ka gabdhuhu leeyihiin 15-ka ah, waxaan rabaa halkan inay ku muuqdaan, hadday noo sheegi karto, haddii kalena annaga unbaa markaas ka dambeyneyno oo ku dareyno, waayo waxaan rabnaa 15-kaas kala bar inay gabdho noqdaan oo gabdhahaas ay noqdaan. Sababta waxa weye gabdhaha ayaa iskale caafimaadba haddii laga hadlo iyo waxbarashaba, waa dadka ay taabanayso waa ayaga. Marka percentage hadday hadda ugu jirana way noo sheegi kartaa, haddayse ku jirina hadda taladeeda annagay nagu soo noqonaysaa oo yeelanayno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan la qaybsanayaa saaxiibada iga horreeyey ammaanta iyo dadaalka ay wasaaradda caafimaadka muujisay, khaasatan wasiirka sida ay xog ogaal ugu tahay xaaladda dalka ku sugan yahay ee caafimaadka. Waxaan rabaa su-aalo kooban inaan weydiiyo wasiirka. Su-aasha koowaad waxaa weeye, wasiir, waxaad ka muujisay walwal aad iyo aad iyo aada u adag habka waxbarashada cilmiga caafimaadka ee dalka ka jira, annagabana aan ogna oo la soconna. Mar haddii walwalkaa uu jiro ay caddahay, ma kala tashateen oo ma ka wada xiriirteen wasaaraddii waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare si aysan arrintaas halisteeda usii badanin? Su-aasha kale waxaa weeye, waxaanu ognahay wasiir, dalkan shuruuc badan oo la xiriiray caafimaadka inuu jiro.